Riyadaadu waxay tahay xidigta, Allana wuxuu kula doonayaa dayaxa, oo macnaheedu yahay raaligeli Allaah siduu kugu rumeeyo wax walba, kana raali ahaaw nafsadaada. U yabow nafsadaada farxad ilaa ay kaga timaado farxaddaasi. Dareensii nafsadaada rajo ilaa ay dunyada ka timaado labadaada gacmood dhexdooda. Ku farax waxaad haysato ilaa ay ku timaado inta badan intii aad filinaysi. Samee wixii kuu wanaagsan oo Allah raali ka yahay si ay naftaada raali u ahaato. Mar walboo raadgeliso Allaah, waxaadna adiga ka helaysaa wuxuu kugu raaligeliyo. Allahu akbar. Qanacsanaanta iyo dib heshiisiinta waxay horseedaysaa inuu Allah nagu farxo, raali noogu ahaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiisulqudsi ku yiray: waxbaad doonaysaa adduunkaygiyow, anigana waxbaa doonayaa. Haddii aad igu raaligeliso waxaad doonayo, waxaan ku siinayaa waxaad doonaysid. Doonista Allah waxaa ku jirto xikmad, balse dhammaan ma fahmayaan. Sidaa darteeda isku qaba indhaha, kadibna dheh: Rabbi oo ii door waxa kheyr ii ah, raallina aad ka tahay, naftayna ee ku xasilayso. Nolosha wax walbo lama siinayso, balse qanaacadda ayaa naga yeelaysaa kuwa ku raali ah waxay haysaan. Si aan walwal lahayn ku dheh: Allaha ayaa ku mahadsan wixii la soo dhaafay, Allaha ayaa ku mahadsan waxaan ku sunahay, Allaha ayaa ku mahadsan waxa ii imaan doonaa. Sidoo kale Allaha ayaa ku mahadsan wax walba. Alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Qanacsanaan iyo dhoola cadeen uma baahna noloshaada intaasi wax ka badan. Haddaba korwaale ku noqo waa nafsadaada. Haddii xataa ilmada kaa qubanayso sida dhibcaha roobka oo kale, waxaa ku qancayaa raaciyada leh: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Ku siinaa rabbigaaga, waadna ku qanci doontaa.